Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Arbaco, 18-ka bisha Disembar sanadka 2024 oo ku beegan 16-ka bisha Jamaadul Aakhir sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Falastiiniyiin ku dagaalamaya magaalada Jenin ee Daanta Galbeed ee Israa'iil ay xoogga ku haysato. Madaxweynaha Ukraine oo shaaciyey arrin halis ah oo Ruushka uu ka digay oo miiska u saaran madaxda Yurub oo maantay kulan ku yeelanaya magaalada Brussels. Haddaba maxay tahay arrintan? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Ciidamada Ruushka oo guluf weerar oo aad u culus ka wada gobolka Kursk oo ay doonayaan inay ka sifeeyaan ciidamada Ukraine. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in tobanaan ka tirsan ciidamada Kuuriyada Waqooyi lagu dilay dagaalkan socda. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Qasa iyo halka ay marayso wadaxaajoodyadan lagu doonayo in dagaalka lagu soo afjaro. Maraykankuna arrintan war cusub ayuu ka soo saaray. Garoonka diyuuradaha ee magaalada Dimishiq ee caasimadda Siiriya oo maantay si rasmi ah u furmay tan iyo markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad. Dhammaan qodobadan iyo warar kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Daanta Galbeed ee la haysto ee dhulalka Falastiiniyiinta. Isku horimaadyo culus ayaa lagu soo warramayaa in ay ku dhex marayaan halkaasi ciidamada maamulka Maxamuud Cabbaas iyo dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Telefishinka Aljaziira ayaa soo tebinaya in ay socdaan weeraro culus, iyadoo lagu soo warramayo in tani ay ka dambaysay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay oo xiisad ay ka aloosanayd Janiin, iyadoo wararku intaasi ay ku darayaan in maamulka Maxamuud Cabbaas ee Falastiiniyiinta ay isku dayayaan inay gacanta ku dhigaan gebi ahaanba magaaladaasi. Toddobaadkii hore taliyo sare oo ka tirsan guutada Janiin ee Saraya al Qudus ayaa lagu dilay howlgal ciidamada maamulka Falastiiniintu halkaasi ay ka sameeyeen. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay ka dhaga adeegeen war ka soo baxay maamulka uu ku aadan in hubka ay dhigaan, waxaana dadka deegaanka iyo kooxaha iska caabintuba ay ku eedeynayaan maamulka Falastiiniyiinta inay u adeegayaan Israa'iiliyiinta. Xaaladan ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay ka dhalisay deegaano ka mid ah Daanta Galbeed isu soo baxyo ka dhacay shalay ilaa iyo maanta oo looga soo horjeedo ciidamada maamulka Maxamuud Cabbaas. Waxaana ka mid ah meelaha banaanbaxyadu ay ka dhaceen ee lagu taageerayo iska caabinta magaalada Tulkaram oo horey dhowr jeer ciidanka Israa'iil iyo xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay si weyn isku fara saareen. Maamulka Falastiiniyiinta ayaa sidoo kale la sheegayaa in ay doonayaan in ay waddooyinka ka bixiyaan miinooyin ay dhigeen Xogaga iska caabinta oo ugu talagalay inay kaga hortagaan ciidamada Israa'iil haddii ay damcaan inay soo galaan aagagaasi. Dadka arrimahani ka faallooda ayaa waxay sheegayaan in maamulka Falastiiniyiintu xilligan ay u arkaan kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiintu in awooddoodu ay kooban tahay, islamarkaasna dagaal ba'an Israa'iil ay ku hayso, sidaas darteedna ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan magaalooyinka Tulkaram, Janiin iyo weliba deegaano kale oo ku yaal Daanta Galbeed ee la haysto. Waa tahay, dhankaas waa Falastiiniyiin iyagoo dhexdooda isdagaalaya. Bal xagga Marinka Gaza aynu eegno, halkaasi oo Israa'iil dagaalka ay sii wado. Maalintii 439aad waxaa lagu soo warramayaa 24kii saaci lasoo dhaafay in jug culus la gaarsiiyey ciidamada Israa'iil. Habeennimadii xalay guutooyinka Alqasaam ayaa sheegay in 11 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ay ka dhigeen wax dhintay iyo wax dhaawaca, kadib markii howlgal ka dhacay Jabaaliya ay ku beegsadeen ciidamadaasi. Waxaana lagu soo warramayaa in ilaa iyo xalay cisbitaalada ku yaalla Israa'iil ay mashquul ahaayeen, taasi ugu wacan tahay dhaawacyadii la keenay halkaasi. Dhinaca kale, Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta. Ilaa iyo sagaal qof ayaa la sheegayaa in maanta oo keliya lagu dilay duqaynta Israa'iil ay ka wada Marinka Gaza. Cisbitaalka Kamaal Cadwaan ee ku yaalla Beytlahiya ayaa xaaladiisa laga dayrinaya. Goor dhaweyto agaasimaha cisbitaalkaasi ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in ciidanka Israa'iil duqaymo ay la egteen cisbitaalka iyagoo hareereeyeyna, sida wararka ugu dambeeya iminka ay sheegayaan. Haddaba iyadoo dagaaladan ay socdaan, docda kale waxaa lagu soo warramayaa in horumar ay samaynayaan wadaxaajoodyada lagu doonayo dagaalka in lagu joojiyo. Waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa war ay soo saartay waxaa lagu sheegay in haatan la joogo xilligii xabadda la joojin lahaa, islamarkaasna la sheegay in laysku soo dhowaanayo. Ilawareedyo warbaahinta u warramay ayaa waxaa lagu sheegay in mowqifyada qaarkood laga soo degay, gaar ahaan Israa'iil oo la sheegayo inay ogoshahay markan inay tartiib tartiib uga baxdo marinka Philadelphia ee u dhexeeya Gaza iyo Masar. Sidoo kale saldhigga Netzarim ee ciidanka Israa'iil ay ku kala jareen waqooyiga iyo koonfurta marinka Gaza ayaa wararku sheegayaan in Israa'iil haatan ay ka soo dabacday mowqifkeedii ahaa inaysan ka baxayn labadaasi aag. Laakiin dhanka Xamaas markaynu eegno, waxaa lagu soo warramayaa dhankooda, inkastoo Xamaas ilaa hadda aysan sheegin, iyagoona tanaasul inay samaynayaan la xiriira mowqifkoodii ku aadana in hal mar xabadda la joojiyo, ciidanka Israa'iilna ay toos uga baxaan marinka Gaza. Waxaa jira culays la saaraya Xamaas oo ku aadan inay aqbasho tartiib tartiib ciidanka in loo saaro, ayaguna maxaabiista ay usoo daayaan si kooban oo raacba mar la soo daynayo. Ilaa hadda ma jiraan heshiis rasmi ah oo la gaaray, laakiin waxaa laleeyahay waa la isku soo dhow yahay. Waayahay, laakiin dhanka gudaha Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa caqabad inay kasoo food saaraysa Netanyahu. Mid ka mid ah wasiiradiisa xukuumadda ku jira, ahna wasiirka maaliyadda, Bezalel Smotrich, ayaa waxa uu sheegay inuu uga digayo Netanyahu inuu qaato waxa uu ku tilmaamay heshiiskan oo aan tixgelinin, sida hadalka uu u yiri, amniga Israa'iil. Raadiyaha Israa'iil ayuu wuxuu u sheegay Smotrich in Netanyahu uu og yahay qadkooda cas, isagoo tilmaamaya in heshiiskan hadda miiska saaran aanu damaanad qaadayn, danna uusan u ahayn, waa sida hadalka u dhigaya, amniga Israa'iil. Waxaana uu sheegay in aan loo baahnayn in lagu soo celiyo saaxadda Xamaas, waa sida hadalka u yiri, islamarkaasna in la tirtira ay tahay. Waxaana uu sheegay inay muhiim tahay soo celinta dadka la haysto. Laakiin sida muuqata, Israa'iil 14 bilood oo dagaal ay waday kuma guulaysan inay soo furato maxaabiista looga haysto Marinka Gaza. Waa hagaag. Waxay nagu soo fool leh dagaallo culus oo ka socda gobolka Kursk iyo madaxweynaha Ukraine oo ka hadlay arrin Ruushku horay ugu tilmaamay qadkii casa oo laga tilaabayo, oo maanta ay ka wada hadlayaan madaxda wadamada Yurub oo Brussels ku shiraya, iyo weli wararka ugu dambeeyey arrimaha Suuriya. Laakiin markan waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idii kaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN, warbaahin dhammaystiran oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Iminkana Suuriya. Wararka ka imaanaya magaalada Dimashaq ee caasimadda waddanka Siiriya ayaa waxay sheegayaan in markii ugu horreysay muddo ka badan 10 maalmood dib loo furay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dimashaq. Diyaaraddii ugu horreysay ayaa la sheegay inay ka kacday goor dhaweyto garoonka diyaaradaha ee Dimashaq, waxaana ay ku sii jeeday magaalada Xalab ee waqooyiga waddanka Siiriya. Tilaabadan ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay tilaabo horey loo qaaday. Wasaaradda gaadiidka ee waddanka Siiriya ee xukuumadda kumeel gaarka ayaa sheegtay inay ka shaqaynayso in dib loo furo dhammaanba garoomada rayidka ee waddankaasi. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in la furayo marinka layskaga gudbo waddanka Jordan iyo waddanka Siiriya, iyadoo la sheegaya sidoo kale in tani qayb ay ka tahay qorshaha lagu doonayo in dadka Siiriyaanka ee horey u qaxay ay dib u soo laabtaan. Isla arrimahan, taliyaha ciidamada Taxriir al-Shaam Abu Xasan Alxamwi, oo loo yaqaano ama magaciisa rasmiga uu yahay Maxraaf Abu Qusra, ayaa waxa uu sheegay in garabkooda military uu noqon doono kan ugu horreeya ee hubka dhiga marka si rasmi ah shaaca looga qaado in dhammaanba kooxaha hubaysan ee ka jira waddanka Siiriya hubka ay dhigaan oo la dhiso ciidan cusub oo Siiriya ay yeelanayso. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo horey hogaamiyaha ka tirsan kooxaha la wareegay talada waddankaasi Abu Maxamed al Golani uu sheegay in gebi ahaanba kooxaha hubaysan hubka laga dhigi doono lana dhisi doono ciidan. Tilaabadan ayaa la sheegaya in Taxriir al-Shaam ay noqon doonto cidda ugu horreysa ee markaasi ku biirisa ciidanka cusub, dagaalyahanadooda hubkana dhigi doona, taas oo lagu tilmaamay inay tahay tilaabo taariikhi ah oo waddanka lagu doonayo in xasiloonidaas dib lagu soo celiyo. Docda kale, ciidamo aad u fara badan oo ka mid ah ciidamadii Bashaar al Asad ee u qaxay waddanka Ciraaq ayaa waxaa la sheegayaa in ay dalbanayaan dib in loogu celiyo waddankooda. Waxaana lagu soo warramayaa saacadihii lasoo dhaafay inay dhigeen banaanbaxyo iyagoo ku cadaadinaya taliyaashooda in loo ogolaado inay dib ugu laabtaan waddankooda. Ciidamadan ayaa la sheegaya ilaa iyo 2000 tiradoodu inay dhan tahay. Dhinaca kale, safaaradaha ayaa si tartiib tartiib ah loo furaya magaalada Dimashq. Faransiiska ayaa ugu dambeeyey oo si rasmiya ugu dhawaaqay inuu furtay safaaraddiisa. Sidoo kale waxaa la filayaa waddamada Qatar iyo dalal kale inay si rasmi iyaguna safaaradahooda u furtaan saacadaha inagu soo fool leh. Waa hagaag, xagga Ukraine aynu eegno. Madaxda waddamada Midowga Yurub iyo NATO iyo dalal kale ayaa maanta magaalada Brussels kulan ku yeelan doona. Arrimaha laga wada hadlayo ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Zelensky ayaa daboolka ka qaaday in fikrad ku aadan in ciidamo nabad ilaalin oo caalami ah la geeyo waddanka Ukraine laga yaabo in looga hadlo kulankan maanta Brussels ku dhex maraya madaxdaasi. Ilawareedyo ayaa waxay sheegayaan in si weyn looga hadli doono taageerada Ukraine ee dhanka diblomaasiyadda iyo dhanka ciidanka, iyadoo 3 sano dagaalku uu socdo. Waxaana kulankan iskugu imaan doona hogaamiyaasha Jarmalka, Faransiiska, Poland, NATO iyo dalal kale. Inta lagu guda jira kulankan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in laga hadlo arrintaasi. 9-kii bishan December, siyaasi Jarmal ah oo booqday Ukraine ayaa kala hadlay madaxweynaha Ukraine aragtida ku aadan in ciidamo caalamiya la geeyo waddanka Ukraine. Madaxweynaha Faransiiska ayaa kasii horreeyey oo bishii February ee sanadkan waxa uu sheegay in loo baahan yahay in hogaamiyaasha Yurub ay ka fakaraan sidii ciidamo caalamiha loo geyn lahaa Ukraine, laakiin hadalkaas Emmanuel Macron ka soo baxay ayaa si rasmi ah la isugu raacin. Mar arrintan waxa laga weydiiyey Zelenski, wuxuu sheegay qof kasta oo ka qaybgelaya kulankan wuxuu xaq u leeyahay inuu soo bandhigo arrintan ama arrimo kale. Zelenski waxa uu xoojinayaa in loo baahan yahay In mawduuca ugu weyn ee shirka uu noqdo taageerada Ukraine. Kulankan ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo Ukraine sidoo kale ay ku boorinayso xulafadeeda dagaalka in ay ku taageeraan, iyadoo dhanka nidaamka difaacana Ukraine ay aad ugu baahan tahay. Isla wararkan, wararka ka imaanaya gobolka Kursk ee galbeedka waddanka Ruushka ayaa waxay sheegayaan in dagaallo culus Ruushka halkaasi ka wado, islamarkaasna uu dardar geliyey duulaanka military. Macluumaadka ayaa waxay intaasi ku darayaan sidoo kale in Ruushku dagaal uu ka wado dhanka bari ee gobolka Donetsk. Taliyaha ciidamada Ukraine Oleksandr Syrskyi ayaa waxa uu sheegay in dagaalku uu yahay mid xooggan oo Ruushka uu wado, waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo waaxda gaashaandhigga ee Maraykanku ay sheegayso in boqolaal ciidamadii Kuuriyada Waqooyi ay u dirtay dagaalka ay ku geeriyoodeen furimaha hore ee dagaalka Kursk ka socda. Khudbad ciidamada uu jeediyey taliyaha ciidamada Ukraine ayaa waxa uu sheegay in gobolka Ruushku uu wado ilaa iyo saddex jiho oo weerar ah, isagoo intaasi ku daray in ay isku dayayaan inay khasaare gaarsiiyaan Ruushka. Ukraine ayaa bilowday weerarka gobolka Kursk ka socda bishii Agost, laakiin tan iyo markaasi waxaa laga qabsaday 40% dhulalkii hore ee u qabsatay, iyadoo Ruushkana la sheegaya khasaare xooggan inuu gaarsiiyey ciidamada Ukraine. Xogaha ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in ciidamada Ruushku ay ku sii siqayaan magaalooyinka istiraatiijiga ah ee Pokrovsk iyo Kurakhove ee ku yaala bariga waddanka Ukraine. Ciidamada Ukraine ayaa la sheegayaa in dagaalka intiisa badan ay sheegayaan in ay dhibaato ka qabaan dhanka saadka iyo ciidanka Ruushka oo dagaalka xoojinaya, sida wararka ugu dambeeya iminka ay sheegayaan. Waa tahay, wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga ee wararka maanta oo goordhow soo geli doona haddii Alla idmo, oo aan idinkugu soo gudbin doono xubintii falanqaynta iyo weliba wararka ugu dambeeya ee caalamka daafihiisa inaga soo gaara. Waa inoo mar kale, nabadgelyo.
Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK. Ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba. Gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raaligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.